Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Alliin isku keen kulmiyey meesha maanta anagoo caafimaad qabno. Midda xigta, magacaygu waa Idmar Mataan Maxamuud. Halkan waxaan ku qaadanaynaa anagoo ka mid ah ardayda macadka Hormuud. Maanta waxaa halkan iskugu nimid inaan ku qaadano practical, taasoo ku saabsan qaybta tulliinka ah aan ku qaadanaynay. Dhammaanna waxaa u mahad celinaya macallimiinta inuu nagu bixiso juhdiga iyo dadaalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay macalimiinta iyo ardayda. Waxaan ugu salaamay salaanta Islaamka. Magacayga oo ah Isdaa Xuseen Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata macadka Hormuud. Waxaan ka bartay maadada caafimaadka. Maanta waxaan qaadanay practical ku saabsan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arsalaan, magacayga waa Siyaam Cali Faarax. Waxaana dhigtaa iskuulka Hormuud, waxaana ka bartaa maadada caafimaadka. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinaya macalimiinta Hormuud, sidoo kaleeto waalidiinteydii igu soo ababiyey.
Bismillaahi, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xabsi Cabdiqaadir Axmed. Halkan waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Hormuud. Waxaana ka bartaa maadooyinka kala duwan. Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mariima Ciise Maxamed. Waxaan ka mid ahay maxadka ardayda dhigata Hormuud. Waxaan bartaa caafimaad. Maantana Ilaahay noo suurtageliyey, waxaan qaadanay practical, taasoo ah tuliin. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiintayda igu soo dhiirigeliyay inaan maanta halkaana wax ka barto iyo macalimiintayda qaaliga.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Leyla Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ka mid ah ardayda iskuulka Hormuud. Waxaan ka bartaa maadada caafimaadka. Maantana waxaan u imaanay practical ku saabsan tuliinka. Waxaan u mahad celinayaa macalinkayga Ustaad Cabdiwahaab iyo waalidiinteyda iyo macalimiinta iskuulka ka howlgasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.